Mujtaba Khamenei oo ah wiilka u dhalay hogaamiyihii la dilay ee Cali Khamenei ayaa loo doortay hogaamiyaha sare ee cusub ee Iiraan. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii golaha khubarada ay ku dhawaaqeen in Mujtaba uu buuxin doono booska aabbihiisa, kaas oo lagu dilay weerarkii dhanka cirka oo ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil 28-kii Febraayo 2026-ka. Hogaamiyahan cusub oo 56 sano jirka ah ayaa hadda hogaamin doona Iiraan, isagoo gacan ku hayn doono awoodda ugu sarreysa ee dalka oo ay ku jiraan talada ciidamada iyo go'aanada waaweyn ee diinta. Hogaamiyahan ayaa waxa uu dhashay 8-dii Setembar sannaddii 1969-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada Mashhad ee waqooyi bari Iiraan, wuxuuna yahay wiilka labaad ee lixda carruur ee u dhalay Cali Khamenei. Waxbarashadiisa dugsiga sare waxa uu ku qaatay dugsiga diinta ee Alaafi ee ku yaala Tahraan. Intii uu jiray 17 sano ayuu muddooyin kooban waxa uu ka qayb qaatay militariga xilligii Iiraan iyo Ciraaq oo dagaal culus, halkaas uu 8 sano uu saameyn uu ku yeeshay siyaasadda Iiraan. Sannaddii 1999-kii ayuu u guuray magaalada Qoom si uu u sii wato waxbarashadiisa diineed. Si ka duwan aabbihii, Mujtaba Khamenei wuxuu inta badan ku sugnaa meel hoose oo aan si weyn u muuqan, islamarkaana uusan qaban xil dowladeed ama jeedin khudbado dadweyne, iyadoo warbaahinta ay Xuseen in sawirro iyo muuqaalo yar oo isagu ku saabsan la arkay. Doorashadiisa ayaa imaanaysa xilli Iiraan ay wajahayso xaalad adag oo siyaasadeed iyo mid amni, taas oo lagu tilmaamay mid ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa tan iyo Iiraan markii uu dagaalku uu ka qarxay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.